Kulan aragti maqal haboon daawade, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawo warkeena. Qodobadaan idiin hayna xilligana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey khilaaf culus oo ka dhex qarxay qeybo kamid a garaadada Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood, hub urursi halkaasi ka bilaabmay iyo Garaad Jaamac wiilkiisa oo lagu haysta magaalada. Haddaba daawada, waxaan dul istaagi doonaa waa maxay sababta Dhulbahante dhexdiisu dagaalkani uga bilaabmay, maxaa ka jira wararka sheegaya in garaadadu lacaga isku fahmi waayeen, halka ay ka timi lacagtani iyo dhaqdhaqaaq culus oo halkaasi ka taaganayeen. Daawada, warkeena idinku soo gudbin doona. Sidoo kale waxaa daawan doontaan dagaalka ka soconaya Mudug, Al-Shabaab oo guulo culus laga gaadhay iyo ciidanka dowladda oo ku faanay tallaabooyin horla ay qaadeen, xilli madaxweyne Qoorqoor iyo qeybo kamid a maamulka deegaanadaasi ay bilaabeen in shacabka iyo dadka deegaanka ay ku baraarujiyaan garab istaagidda ciidanka. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka taagan, daawadayaal, iyo guulihii ugu dambeeyey ee ciidanka ayaan idiin soo gudbinayna. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan wararka soo kordhaa ee haddii aad tahay daawada mid markii u horreysay ay u tahay mareegteena Dalmar News, fadlan subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si uud mar walba u noqoto daawado hela wararka halkan aan soo gelinay ee degdega ah. Sidoo kale like saar muuqaalkan, sii share garee oo gaadhsiiya daawadayaal kale. Ku mahadsanid inaad inaga mid tahay. Markana wararka laga helaya Laasacaana ayaa ka waramaya in garaadadii ku sugnaa halkaasi ay markaasi isku murmeen, islamarkaana dhexdooda uu ka dhex qarxay dagaal aada u culus, kaasoo salka ku haya, sida ay xogtu tilmaamaysa, arrimo lacageed. Khilaafka ka dhex qarxay garaadada ayaa la tilmaamay inuu gaadhay heerkii ugu sarreysay, waxaana wararka qaar ee lagu kalsoonaan karo warbaahinta madaxa banaane ay helaysaa ay markaasi tibaaxayaan in qaar ka mid a garaadada waaweyn ee beeshu ay dagaalkani ku milan yihiin, islamarkaana hubka la isu urursaday magaalada hadalhayntiisu ay ka taagan tahay baraha kala duwan ee bulshada. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya halkaasi ayaa tilmaamaya in magaalada Laascaanood dhexdeeda laga dareemaya sansaan colaadeed, hub urursiga jirana lagu arkayo qeybo kamid a dadka labada dhinac ee markaasi iska soo horjeeda qeybo kamid a gudaha magaalada dhexdeeda. Dagaalkani ayaa dilaacay kadib markii, sida la sheegay, lacag gaadhaysa malaayiin dollar ay isku qabsadeen xubno kamid a garaadada sarsare ee Dhulbahante, waxaana la tilmaamay in lacagtan ay ahayd mid markaasi hab qadiyadeed lagaga soo qaaday qurbo joogta beeshan ay leedahay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in qaar kamid a garaadadu ay tilmaameen inuu fashilmay halganka markii hore kooxaani ay doonayeen, sidaa darteedna lacagtu ay mudan tahay in dib loo celiyo, halka qaar kalena ay arrintaasi ka biyadiideen, islamarkaana ay sheegeen inaanay macquul ahayn oo ay doonayaan in markaasi lacagtani ay qaataan. Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa tilmaamaya in Garaad Jaamac Garaad Cali, oo kamid a garaadada ugu weyn beeshani, markan wiilkiisa kooxda kale ee garaadada ah isla beesha Dhulbahantina ay gacanta ku haystaan, iyadoo arrintani ay kasii dari karto, islamarkaana saacadba saacadda ka dambeysa dhaqdhaqaaq uu sii badan karo. Wararka lagu kalsoonaan kara ee ka imanaya halkaasi ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyada muddooyinkan ugu dambeeyey ay socdeen ay gaadheen mid ka mid a heerarkii ugu sarreeyey, magaaladuna laba dhinac ay u kala qaybsan tahay. Waxaana dadka arrimahani ka hadla ay sheegayaan in dulmiga kooxdani markii hore ay ku heshiisay markan uu muuqdo in markaasi banaanka uu usoo ifbaxay, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda uu guuldaraystay. Haddii dhexdooda ay ka qaraxdana, waxay noqonaysaa in guud ahaanba uu baaboo waxay markii hore caalamka iyo Soomaalida inta kaleba u sheegayeen ah inay doonayaan inay ka xoroobaan dhibaato markaasi deegaanada iyo dhulka ay leeyihiin ka taagan. Garaad Jaamac iyo kooxo kale oo kamid a garaadada ayaa la tilmaamay inay sameynayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay doonayaan in arrinta lacagta markaasi lagu qariyo, sidoo kalena lagu dhameeyo xiisada taagan. Balse kooxda kale ee garaadada oo wata ciidamo hubaysan iyo sidoo kale dhalinyaro badan oo kamid a kuwii magaalada ayaa ku celcelinaya in arrintaasi tahay mid aan la aqbalahaynin, dhaqdhaqaaqooduna uu yahay mid xaq ah, iyagoo sheegay in markaasi ay doonayaan inay baabi'iyaan wax kasta oo quseeya xaqdarada, sida hadalka loo dhigay. Laascaanood kooxaha hubaysan ee ku sugan muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay leeyihiin qorshayaal iyo damacyo gaara, sida xogta warbaahintu ay helaysaa tilmaamayso. Qaarkood waxay doonayaan in dhaqaale ay kaga helaan dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka kooxo ka mida kuwii hogaaminayayba ay Muqdisho ugu yimaadeen, halka qaar kalena ay tilmaamayaan in qorshaha laga leeya uu yahay in dhaqaale lagaga helo qurba joogta beeshaasi kasoo jeeda, iyada oo waxyaabaha hadalka ah ee lagala hadlaya qeyb ay ka tahay in markaasi loo xoreynayo dhulkooda oo ay ku tilmaameen inuu markaasi cadow haysto, iyagoo ula jeeda in Somaliland ay markaasi duulaan ku tahay deegaanadani. Si kastaba ha noqotay, khilaafka kooxahan dhex maraya ee ka taagan halka ayaa waxa uu arrinkiisu kusoo beegmaya xilli muddooyinkan ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa magaaladu uu ahaa mid taagan, islamarkaana dadku ay aada u hadalhayeen arrintan. Waxaana sirta banaanka usoo baxday ee qusayso lacagtani ay tahay mid iftiiminaysa in kooxahani ay yihiin calooshadu shaqaystayaal leh dana siyaasi ah oo gaara.
Dhinaca kale haddii aynu eegnana, wararka ka imaanaya qaybo kamida gobolka Mudug ayaa tilmaamaya in dagaala isku fara saareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo kooxaha hubaysan ay ka dhaceen qaybo kamida gobolka Mudug. Waxaana wararka hordhace halkaasi laga helaya ay tilmaamayeen in khasaaro fara badan la gaarsiiyey kooxaha dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena ciidanka qaranka Soomaaliya iyo kooxaha deegaanka ee caawinaya ay gaadheen guulo la taaban karo, iyadoo xubnuhu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay fariin u direen shacabka gobolka Mudug iyo guud ahaanba ka deegaanada Galmudug, oo ay u tilmaameen in loo baahan yahay inay muujiyaan dareen farxadeed oo ay ku garab taagan yihiin ciidamada. Sidoo kalena waxa uu Qoorqoor iyo xubnaha la socday uu codsaday in markaasi dadaal dheeraada lagu bixiyo sidii ciidanka loogu dhiirigelin lahaa inay sii muujiyaan adkeysigooda, sidoo kalena ay qaadaan tallaabooyin hor leh oo dhaqso keenaya in markaasi lasoo gabagabeeyo. Xogaha warbaahinta madaxa banaani ee helaysa ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada ka socda halkaasi ay gaadheen saacadihii ugu dambeeyey meelo xasaasiya, islamarkaana guulaha dhanka ciidamada laga soo sheegaya ay yihiin kuwa isdaba jooga. Gobolka Mudug muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa howlgallo saf ballaadhana ka waday ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya, waxaana dhaqdhaqaaqyada lagu xoreeyey deegaano dhowra oo markii hore kooxahani gacanta ay ku hayeen. Wararka ayaa waxay tibaaxayaan in tiro badan oo kamid a dhimashada kooxahani lagu baahiyey muuqaaladooda baraha kala duwan ee bulshada, si gaara warbaahinta afka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana ay wacad ku mareen ciidamada qaranka Soomaaliya inaanay soo jeedsanahaynin tan iyo inta cadowga laga ciribtirayo guud ahaan dalka, iyagoo ugu celceliyey shacabka Soomaaliyeed in looga baahan yahay in loo muujiyo iskarabtaag. Dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gaadhay halkii ugu sarreysay, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay qaadanayeen doorkooda shariifka ah ee quseeya halganka kooxaha hubaysan lagula jiro, waxaana dhaqdhaqaaqyada xilligan muuqanaya ay tibaaxayaan in loo baahan yahay in dadaal dheeraada loo bixiyo. Si kastaba ha noqotee, guulaha isdabajooga ciidamadu ay gaadhayaan ayaa kuwa farxad geliya dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, waxaana deegaanada la xoreeyey durba dib uga bilaabantay nolosha caadiga, iyadoo dadka deegaanada la xoreeyey warbaahinta xilliyada ay la hadlayaan muujinayaan dareenkoodu sida uu yahay, islamarkaana waxa ay bidhaamiyeen in dareenkoodu yahay mid farxadeed, guulaha ay ciidamadu gaadheen ay yihiin kuwa aad loogu baahnaa xilligan muhiim u ahaayeen dadku, maadaama sida ay sheegeen loo baahnaa in dhaqdhaqaaqa la muujinayo uu noqdo mid midho dhalkiisa la arko. Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay gulufka wejiga koowaad ee dagaalka kooxaha hubaysan, waxaa jiray dagaalo qadhaadh oo kooxahan guulo fara badan lagaga gaadhay. Sidoo kale waxaa jiray dagaalo ciidamada Soomaaliya khasaarooyin kala duwan ay kasoo gaadheen, balse guulaha tirada badan ee ciidamadu ay gaadheen ayaa dhiirigelin iyo dareen farxadeed geliyey dadka shacbiga ah, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fagaare kaga faanay in dowladiisu dhaqdhaqaaqa ay muujisay uu yahay midkii ugu wanaagsanaa 15 sano oo kooxahani ay awood lahaayeen, kadibna ay muuqato hadda in awoodoodu ay markaasi sii daciifayso, sida uu madaxweynuhu sheegay, isagoo tilmaamay in shacbiga Soomaaliyeed looga baahan yahay in dadaalka ay halkaasi kasii laba jibaaraan, garab istaaga ciidamadana ay ka dhigtaan waxa ugu badan ee markaasi dhankooda muhiimka ka. Haddii tanina ay dhacdo, waxa uu Xasan Sheekh sheegay in guusha Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi la gaari doono. Waagaga daawada, guud ahaan halka ayuu ku egaya wararkii xilligan aad kala socotay bartan oo ah shabakadeena Dalmar News. Fadlan subscribe dheh channelka oo gambaleelka fura, like saar muuqaalka, share garee oo gaadhsiya asxaabtaada kale. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay baadeena tooska ugu xidhan halkan ee mar kale intaa kulmayno, nabadgelyo.